Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Maalinimo Sabtiga bisha Februari 24 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah diyaarado hub iyo saanad wada oo la tilmaamay inay ka degeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo weliba diyaaradahan halka ay ka yimaadeen, wadamada iska leh, iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba siday ugu suurta gashay in ay magaalada Hargeysa gaadhaan diyaaradahaasi xilli uu taagan yahay muran aada u xoogan oo dhanka hawada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba hub urursi aada u weyn oo xilligan ka taagan Geeska Afrika, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay isaguna in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay ka jawaabi doonto islamarkaana ay isdifaaci doonto dowladda Itoobiya haddii ay saxeexdo heshiiska haatan loo ballansan yahay in la saxeexo ee Somaliland kala dhexeeya. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba siday Soomaaliya isku difaaci doonto iyo weliba tallaabada ay qaadi doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu faahfaahiyey, iyo goorta loo ballansan yahay in la saxeexo heshiiskii safgaradka ah ee Itoobiya iyo Somaliland soo dhex maray. Waxaan eegi doonaa heshiiskaasi isha ayaa lagu hayaa, islamarkaana waxaa guud ahaanba la tilmaamayaa in heshiiskan saxiixiisu uu yahay mid guud ahaanba dhibaatooyin waaweyn u horseedi doonaa Geeska Afrika, markaasina uu bilaaban doono guud ahaanba dagaal toos ah oo u dhexeeya Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dabcan keligeed maaha oo dowlado badan ay xilligan xiriir lasoo sameysatay ama guud ahaanba ay heshiisyo kala duwan lasoo gashay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dowladda ay dagaalami doonaan waddanka Itoobiya ay noqon doonto dowladda waddankaasi Masar. Haddaba waxaa guud ahaanba arrimahaasi kala duwan oo saxaafadda caalamku ay qaadaadhigaysa ayaan eegi doonaa, oo la tilmaamay in Geeska Afrika ay kusoo fool leedahay dhibaatadii ugu weyneyd ee qarniyadan ka dhacda. Waxaana la tilmaamay in guud ahaanba marka la eego haatan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya Geeska Afrika inay yihiin kuwo u muuqda kuwo dhibaato badani u horseedi doona gobolka iyo weliba qaaradda kale ee Aasiya, ilaa iyo wadamada Sacuudiga, Yeman iyo weliba wadanka Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale isaguna ka mid ah wadamada haatan cabsidu ay soo gashay, maadaama halkaas ay ka cabsi qabaan inay ku dagaalamaan wadamo waaweyn oo muddo dheer israadinayay. Haddaba waxaan eegi doonaa arrimahaasi kala duwan iyo weliba halka ay ka dhaceen IGAD iyo wadamadii gobolka oo iyagu mar isku dayay inay dhexdhexaadiyaan labada wadan. Haatan lama hayo guud ahaanba, waxaana hal mar nalka dansaday wadamadii IGAD iyo sidoo kale Midowda Afrika labadaba. Haddaba maxaa socda? Maxayse tahay sababta ay uga aamusan yihiin guud ahaanba xilligan xaaladda ka taagan Geeska Afrika? Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay warar saacadihii ugu dambeeyey soo baxay ayaa waxay tilmaamayeen in magaalada Hargeysa ay ka degeen diyaarado hub iyo saanad ciidan wada. Diyaaradahan ayaa la tilmaamay inay leeyihiin wadamo ka mid ah qaaradaha Latin America iyo sidoo kale wadamo Yurub ah, islamarkaana Somaliland ay la soo degtay hubkaasi oo ay soo iibsatay. Waxaa la tilmaamay in hubkani uusan ahayn hub guud ahaanba tabarucaada oo Somaliland la siinayo, balse uu yahay hub ay Somaliland gadatay oo guud ahaanba ay xilligan dooneyso inay isticmaasho. Waxaana guud ahaan wararka ay tilmaamayaan in garoonka Cigaal International oo maalmahan guud ahaanba halkaasi laga hago diyaaradaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ka degaya in ay u suurta gashay in diyaaradahaasi ay soo hagaan. Haatan Somaliland waxa ay guud ahaan si rasmi ah ula wareegtay hawadeeda, waxaana ku adag dowladda federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho inay ka hortagto diyaaradaha degaya magaalada Hargeysa, siday guud ahaan xoguhu nagu soo gaadhayaan. Oo Somaliland waxa ay xilligan shidatay qalab ay ugu talagashay inay guud ahaanba arrintaasi ay kaga maaranto, kadib isqaqabsigii iyo weliba murankii xoogganaa ee markaasi dhanka hawada ka dhacay oo sababay in Somaliland laga celiyo diyaarado dhowr ah oo ku soo socday magaalada Hargeysa. Balse haatan sida uu sheegay maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo hawada ee Somaliland, waxaa la tilmaamay in guud ahaanba Somaliland qalabkaasi cusub ay shidatay oo haatan ay isticmaaleyso. Walow laisla dhex marayay saacadihii ugu dambeeyey in Somaliland laga dambeeyey qaar ka mid ah qalabkaasi, haddana wararkaasi waxaa guud ahaanba ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka Cigaal International inaanay jirin guud ahaan oo sal iyo raad toon aanay lahayn, oo Somaliland haatan ay isticmaaleyso qalabkii hore ee u shidatay isbuucyo ka hor. Somaliland waxay ku jirtaa diyaargarow aad u xoogan oo ay ku rabto in guud ahaanba amnigeeda ay ku xaqiijisato, inkasta oo Somaliland xilligan aysan diyaar u ahayn inay dagaal wada galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka labadooda la isbarbar dhigana waxay u muuqataaba inay isku dhow yihiin dhanka awoodda, oo guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland xilligan labadooduba tabar badan oo ay ku dagaalamaan ma leh, balse waxa ay wataan xulafooyin kala duwan oo dowladda Soomaaliya waxay wadataa wadamo waaweyn oo xilligan ay markaasi ku xisaabtamayso inay.
wax ka dhicin doonaan oo ay guud ahaanba dagaalka la geli doonaan. Somaliland waxaa meelo ka mid ah ka jiray dagaallo iyo weliba kooxo markaasi kasoo horjeeda oo dagaal ku wada, waxaana dib loo dhisayaa ciidamadii Somaliland oo iyagu markaa dagaal aad u adag ku galay gobolka Sool. Ilaa iyo haatanna abaabul aad u xoogan ayaa ka soconaya meelo ka mid ah Somaliland oo la doonayo in dib loo soo celiyo dhulkii Somaliland haatan laga qaaday ee magaalada Laascaanood ay ka mid tahay oo gacanta Somaliland ilaa iyo haatan ka maqan. Somaliland waxay doonaysaa inay dib u soo celiso dhulkaas, islamarkaana Somaliland xuduudaheedii kala duwanaa oo markaasi dhammaystiran in ay hesho aqoonsiga dowladda Itoobiya ay ka raajicinayso. Waxaa sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu wacad ku maray in uu dib u soo celin doono magaalada Laascaanood ee gacanta Somaliland ka maqan. Ilaa iyo inta magaalada Laascaanood laga soo celinayana waxay u muuqataa Somaliland inaanay doorasho aadi doonin. Waa sida guud ahaan xogaha naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ay tilmaamayaan. Madaxweyne Biixi waxa uu muuqdaa in guud ahaanba uu markaasi doorashada dib u dhigi doono, islamarkaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo haatan ay gacanta ku hayaan dadka deegaanku in uu markaasi dib u soo celin doono. Lama oga guud ahaan siday arrintaasi ku suurtagelayso iyo weliba qorshaha rasmiga ah ee madaxtooyada Somaliland, balse waa xogo iyo weliba arrimo kale oo markaasi dadka qaar ay tilmaamayeen. Waxa ay sheegeen in xukuumadda Somaliland aysan diyaarinayn xilligan in doorashadaasi la galo, xilli muran aad u xoogan uu ka taagan yahay Geeska Afrika, islamarkaana cidda la isku haystaa ay tahay Somaliland. Waxa ay madaxda Somaliland qaar ka mid ah aaminsan yihiin in xilligan Somaliland aysan dhaqdhaqaaqyo kala sameyn karaynin oo keliya ay u bannaan tahay inay dagaalkaasi guud ahaanba lagu soo qaaday ay iska difaacdo. Waxay aaminsan yihiin guud ahaan reer Somaliland ama xukuumadda Somaliland in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xulafada haatan ay samaysatayba in ay iyaguna u baahan yihiin in mid la mid a ay samaystaan oo arrintaasi ay ka hortagaan. Dhaqdhaqaaq badan ayaa loo baahan yahay, waxaana dowladaha Itoobiya iyo weliba Somaliland ay rabaan inay xilligan ku adkeystaan mowqifkooda, islamarkaana ay saxiixaan heshiiskaasi. Heshiiskan oo laga yaabo in uu markaasi noqon doono mid ay guud ahaanba ku dagaalamaan wadamo waaweyn oo markaa halkaasi laysku laayo. Dhinaca kale, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay tallaabada ay qaadi doonaan haddii ay dowladda Itoobiya si rasmi ah qalinka ugu duugto heshiiska ay la geliso Somaliland. Waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay isdifaaci doonto, islamarkaana ay markaasi iyagu qaadi doonaan tallaabooyin ay isku difaacayaan. Haddaba dad badan ayaa isweydiinayay sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya isku difaaci doonto, iyadoo la ogyahay in guud ahaanba xilligan Somaliland aysan gacanta ugu jirin, halkaasina ayna tegi karinin, oo in Itoobiya laga hor istaago meelaha ay ku socoto ama guud ahaanba goobaha ay rabto inay degaan ciidamadeedu. Waxaa ka horreeya inaad Somaliland soo gaadho, islamarkaana halkaasi aad difaacdo. Somaliland ma tegi karayaan, oo guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankeeduba halkaasi ma tegi karayaan. Dagaalkuna waxa uu ka bilaabmayaa guud ahaan meel kumanaan kilomitir u jirta goobta Itoobiya ay rabto inay degto. Ciidamada Itoobiya haddii halkaasi degaanna waa ay ku dagaalami karayaan, oo guud ahaan waxay noqonaysaa meel ka durugsan dhulkoodii ama guud ahaanba dalkoodii oo ay markaa ku dagaalami karayaan. Itoobiya waxay sheegtay inay dooneyso inay saldhig ciidan ka sameysato halkaasi, waxayna soo bandhigtay suurtagalnimada aqoonsiga Somaliland oo ay ku bedelanayso. Haddii Itoobiya ay ku adkaysato, Soomaaliya waa ay iska caabin doontaa wayna diidi doontaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u warramayay wakaaladda wararka ee Reuters. Ma uusan sii faahfaahinin tallaabada ay Soomaaliya qaadi karto. Itoobiya iyo Soomaaliya oo deris ah ayaa ku dagaalamay dhul 1977kii ilaa iyo 78kii ilaa iyo 82kii ayaa lagu dagaalamayay guud ahaan qeybo ka mid ah dhulka ay Itoobiya haysato ee Soomaali Galbeed. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.